Socdaalka madaxweynuhu wuxuu isugu jiraa ka qaybgalka madasha dhowrkii sanaba mar la qabto iskaashiga China iyo Africa, oo sanadakan ay wada shir guddoominayaan dalka China iyo dalka South Africa. Wuxuu kaloo u yimid inuu madaxda China oo uu martiqaad ka helay la kulmo oo uu kala hadlo horumarinta xiriirka walaalnimo iyo soo cusboonaysiinta iyo xoojinta xiriirkii Soomaaliya iyo China ka dhexeeyey, kaasoo aan rajeynayno inuu uu ku hogaamiyo oo gaana gaarsiiyo iskaashi dhaqaale, siyaasadeed iyo dhan kasta ee dhex mara Soomaaliya iyo China. Madaxweynuhu arrimahaas ayaa ka mid ah maaragtay ujeedooyinka socdaalkiisa.